Maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay cunaqabatayn rasmiya kusoo rogtay maamulka Puntland, iyadoo kolkii horeysay ay soo bandhigtay waxa ay ugu yeedhay dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee ka dhashay, kaasoo ku tilmaameen xataa inuu gaadhsiisan yahay in mashaariicdii loo yaqaanay gargaarka ee la sii jiray dadka tabaalaysan xataa ay dowladda Soomaaliya cafi diiday. Marka horeysa, dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkana Warwareyn oo aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya oo sii darsanaya siyaasad ahaan iyo wadajir ahaan. Dhammaanba wararka ka imaanaya dalka Soomaaliya ayaa si guud u niyad jabiyey dadka Soomaaliyeed ee sanadihii ugu dambeeyey, kadib markii la sheegay in marmar ka dambaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay burburinayso isku sii haynta ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkooda, tii oo ay sii dheertay qorshayaal aada u fool xun oo ka dhana wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo kaatan ka soconaya magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe si wadajir. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juuxa, ayaa sheegay in gebi ahaanba ay faaruq garaacayaan akoonadii hay-adaha mashaariicda ka fulin jireen deegaanada Puntland, kadib markii uu sheegay in dowladda Soomaaliya si olakaca ay u joojisay arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa muujiyey rajo xumo weyn oo ku saabsan wuxuu ugu yeedhay helitaanka taageeradii ay deegaanada Puntland ay ka heli jireen kana soo gaari jirtay hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah iyo kuwa kale ee markaasi aan dowliga ahayn ee NGO-yada. Juxa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay waxa uu ku tilmaamay inay gebi ahaanba hoos u dhacaan ilaa xad mashaariicdii kala duwanaa ee ka socday Puntland, isagoo sheegay inay ku soo rogtay cunaqabatayn dhinac walba leh, kuna tilmaamay inay tani tahay hareereyntii ugu ballaadhneed ee Puntland lagu sameeyo taariikhda intii ay jirtay. Waxaana uu sheegay inay tani tahay cadaawad siyaasadeed iyo mid markaasi ku dhisan kala goyn waddanka Soomaaliya iyo dhibaato aad u xoogan. Innagu siyaasad baynu isku haynay, iyaguna waxay geliyeen, ayuu yihi, qalinkii iyo daawadii, iyo isagoo sidoo kalena sheegay in xitaa la geliyey qaliinkii iyo daawadii, raashinkii iyo wixii asaasiga ahaa ee aanu xaqa u lahayn. Marka mashaariicdu istaagtay qayb waxaa ka mid ah, ayuu yihi, khilaafka dowladda federaalka nagala dhexeeya. Isagoo hadlayay, waxa uu sheegay in khilaafka iyaga iyo dowladda federaalka ka dhexeeya uu ahaa mid ku saabsan masiirka siyaasadda iyo arrimaha dastuurka ee dalka, laakiinse haddeerta u muuqato inay dowladda Soomaaliyeed ay u qaadatay arrintaasi min ay ku cadaadiso dadka reer Puntland si wadarana ay ugu dhibaatayso. Waxa uu sheegay ciqaab wadareedka deegaanada Puntland la markinayo ay ka mid tahay in mashaariicdii caadiga ah ee hay-adaha gargaarka xitaa la cunaqabateeyo, islamarkaana la diido ayaa. Haddaba marka horeysa bal aan fiiriyo sida ay ahaa jirtay ishaynta dowladda federaalka iyo markay noqoto maamul goboleedadu, maxaase la iska cunaqabatay jiray. Inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed gebi ahaanba ay tahay hanaanka isku haynta dalka iyadoo ka mas-uul tahay, sidoo kale la doonayo inay qaneecada guud ee dhinaca bulshada Soomaaliyeed ay muhiimadda koobaad saarto, haddana waxaa soo baxaya sanad labadii sanadood ee ugu dambeeyey dhibaatooyin waaweyn oo keenay in ay dadkii Soomaaliyeed kala jeestaan. Waxaa la yidhahdaa tan iyo 2006-dii, intii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee islamarkaana dagaalada waddanku isku bed kuwa mabaadii, caqiido iyo ku markaasi salaysan dowladnimo, waxaa soo bedelayay hanka iyo hanaanka Soomaaliyeed, iyadoo dadka Soomaaliyeed si weyn isku soo dhexgelaya. Waxaana meesha ka baxay kala qaybsanaantii dagaaladii sokeeye ay keeneen ee dhinaca bulshada. Hase yeeshee weli waxaa sii taagnaa kala qaybsanaanta siyaasiyiinta, oo iyagu mar walba siyaasiyiin kooban ay talada waddanka isku haysteen. Balse tani iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulay isaga iyo kooxdiisi wixii loo yaqaanay kooxdii Badbaado Qaran, waxaa dib u soo noqotay, ayaa layidhi, kala dhantaalka bulshada Soomaaliyeed. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022 uu guuleystayna, kamuusan shaqeynin, ayaa layidhi, in arrimahaasi uu dhayo, umana ekaanin madaxweyne doonaya in dadka Soomaaliyeed la ilowsiiye wixii dhibahaya ka dhacay, bal uu kasii shaqeeyey. Arrintaas waxaa ka maqraati kacaya Cali Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed kasoo jeeda, horeyna u ahaa jiray safiirkii Soomaaliya ee Midowga Yurub, sidoo kalena ahaa afhayeenkii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray xalay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku shaqeynayo siyaasad, ayuu yidhi, nin tooxsi ah, taasoo uu sheegay inuu gebi ahaanba uu ku xadgudbay awood qaybsigii dalka, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu deegaano dhan ka qadiyey dowladnimadii dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale xadgudubyada kale uu sameeyey ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo ulakaca oo dadka qaarkood dowladnimada laga qadiyey, isagoo intaas ku daray in dad kalena laga fuuriyaalay lana siiyey waxyaale aysan xaq u lahayn. Cali Fiqi ayaa ku baaqay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka run sheego hadalkiisii ahaa Soomaali heshiisa, taasoo uu tilmaamay in gebi ahaanba labadii sannadood uu xilka hayay aysan muuqan una dhoweyn. Wuxuuna sheegay inuu miyirka isku soo celiyo, dibna ugu soo noqdo, inuu u ekaado iskuna ekaysiyo ugu yaraan hogaamiye Soomaaliyeed. Taasi waa hadallada markaasi caddeynaya in barnaamijkan aynu ka hadlana iyo waxyaalahan aynu adilooyinka waaweyn aynu hayna.
Kuwa markaas leh barta Twitterka ee Cali Fiqi ayuu warkaasi ku qoray, kadibna boqolaal qof oo ka jawaabay ayaa hadalladaasi qiray, waxayna ku tilmaameen in deegaanadooda ay kusoo noqdaan xildhibaanada aan matalaada u helin deegaankooda, taasoo muujinaysa ilaa xad sida bulshada Soomaaliyeed kala dhantaalkeeda uu uga shaqeeyey. Madaxweynahii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna dhowaan maruu bartiisa Facebooka qaatay wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay in uu gebi ahaanba ilaaliyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in ay dhaawacayso nidaamka uu wax u wadaa. Gaar ahaan wuxuu ka hadlayay mar weerar lagu qaaday nin kasoo jeeda dadka deegaanada ugu hodansan dalka Soomaaliya ku sugan oo la yidhaahdo Jenaraal Sheegow, kaasoo weerar aada u foolxun lagu qaaday hadda ka hor. Haddaba maamul goboleedada iyo dowladda federaalka marka isqabtaan ma jiri jirin, ayaa layidhi, haba yaraatee cunaqabatayn dhinaca maaliyadda ah. Sidaan kasoo xigtay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wuxuu ii xaqiijiyey in intii khilaafka dowladdii isagu ka tirsanaa iyo deegaanada Puntland iyo Jubbaland uu u dhexeeyey hal maalin in lacagtoodii aysan baaqan. Iska daata hay-adaha in la farageliyey, xataa tii dowladdu ay bankiga dhexe kasii jirtay marka ay soo dhacdo lacagta kabka ee loo yaqaanay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee International Monetary Fund ay bixiyaan in toos loogu shubi jiray, taasoo uu sheegay in la kala saaray siyaasadda iyo maaliyadda. Wuxuuna ku tilmaamay sababta wasaaraddiisa u guuleysatay inay ugu wacneed inuu madaxweynuhu faragelinta uu ka daayey iyo ra-iisul wasaarihii labaduba oo aysan shaqo iyo shuqul ku lahayn, xataa ra-iisul wasaarayaashii kala dameeyey, marka laga reebo mar dambe oo Mr Bayle uu doonayay xildhibaan oo ra-iisul wasaare Roble uu weydiiyey, ayaa la yidhi, lacag cudhaara. Si kastaba ha noqotee, haatan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waxa uu ka dhawaajiyey in cunaqabatayntani ay tahay mid ka baxsan, ayuu yidhi, gebi ahaanba xataa biniaadanimada. Dhawaanihii ugu dambeeyey iyo dunida oo dhan waxay dhabarka usii jeedinaysaa Israel, waxayna ku eedeynaysaa inay deeqdiisi hortaagtay. Hadda Mr Joxa waxa uu leeyahay hay-adihii deeqda bixi jiray ayaa laga mamnuucay inay Puntland ay dhaqaala siiyaan, wuxuuna ku tilmaamay in xataa waxyaalihii iyo raashinkii asaasiga ahaa dadka loo diiday, isagoo sheegay in siyaasadda ay isku hayaan dhinacyadu loo rogay mid markaasi gaagontir iyo cunaqabatayna. Cunaqabatayntan ayuu ku tilmaamay inay Puntland kasoo waaqsan doonto, islamarkaana isku tasha doonto. Wuxuu ka digay inayse ay tani qiimo aada u sarreeya ay ugu kacayso midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimadii la dhoodhoobayay, taasoo haatan u eeg, ayaa layidhi, in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay god aada u madow ku ridayaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kale la sheegay in guux aad u weyn iyo cadho ay ka taagan tahay baarlamaanka 66da ee Puntland. Waxaa la sheegay inay gacanta ku hayaan qaraar dhigaya wax loogu yeedhay inay doonayaan in ay ka go'aan dalka Soomaaliya intiisa kale, kuna dhawaaqaan inaysan waxba lasii qaybsan karin Muqdisho, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, inay aada uga cadhaysan yihiin hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda isku xeertay talada wadanka Soomaaliya ay wax u wadaan, taasoo hadeerto qof kasta oo Soomaaliya uu af labadii ka yeedhay kana qaylinayo. Isku soo wada duduuba, arrimahani waxay keenayaan halista mar kale dhaawaca weyn ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisan dambe uu gaarsiiyey wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, taasoo kale qaybsanaantu ay gaadhay meeshii ugu xumeed abid, marka ay noqotona ay haatan ku fiday bulshada dhexdeeda. Waxaa la sheegay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay toddobaadadii u dambeeyey oo dhan ay ka shaqeynayeen sidii madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntland labadaba ugu qanci lahaayeen inay joojiyaan hindiso kasta oo dalka lagu kala goonayo, beddelkana ay baldirqiyaan oo ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho, in xildhibaanada Soomaaliyeed iyo dad kale waxgalka warkaasi la gaarsiiyo, dabeedna la hakiyo arrintan dastuurka la bedelanayo. In ka badan 70 xildhibaan oo xalay iyaguna shir jirayd ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi ka hadlay, waxayna sheegeen si loo bambaaniyo dalka wadajirkiisa iyo midnimadiisa in gacanta laga qabto Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda wadata. Gaar ahaan waxa uu ku tilmaamay xildhibaan Dhabanacad rag si gaara ugu idman in ay wadanka burburiyaan, dastuurkiisana baabiya. Adiga see u aragtaa halistan weyn ee hadeerto iyo cunaqabataynta Puntland lagu soo rogay ee hadeerta ay ka qaylisay, sida uu u keeni karo dhibaato daba dheeraata iyo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed? Sidayse waddankeenna iyo wadajirkeenna u badbaadsan karnaa xilligan adag? Waa muhiim in aad fakarkaaga nala wadaagto. Muhiimadduna waxaa weeye inaynu si weyn aynu ugu baraarugno halisahan oo aynu cod dheer, qof walba waa inuu qoraal uu qoraa islamarkaana uu faafiyaa barnaamijka.